Kiiskiisa haddii lasoo afjaro, waxa waaye waxyaalo badanaa soo afjarmaayo. Qof walbo, nin kasta oo markaas gabarh Soomaaliyeed ku xadgudbi lahaa kuma xadgudbayo, tanuu ku cibro qaadanaya.
Aad iyo aad dad badan nooga warbixinaysaa. Waxaa nooga warbixisaa kiiskan iyo sidaad u aragto, iyo waxaad ka mid tahay marxuumadda Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis qoyskeeda. Bal warbixin kooban naga sii.
Wallaahi abaaye, waa ku dhawaahay tifiyadiina, aada u mahadsantihiin. Maanta kama dambaystiyaan u taaganahay, maalinkii labaadna waa taan joogno meeshaan isku wada aragnay. Marka maanta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gacan ku-dhiiglahaas oo la dhaho tiirkaa loo sii wadaa inuu garsoorka uu noogu dhawaaqaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maxaa dhahday xukunka weli maxkamadda gobolka Banaadir maysan ridin, hadda waxaa laga yaabaa in markaasi si kale ay noqoto.
Xukunkaba inuu saas noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa, because kii fadhi saddexaad inuu qaataba maan rajaynayno. Gabadheena habeen iyo maalin waa ka hurdi la'anaa, Digfeer waa tegi la'nahay, ma fahantay? Cunug yaroo aan hadda ani eeddo u ahaa Digfeer xalay lagu qale, Luul darteedaan u tegi waaye, ma fahantay? Xanuunuu nagu haya asaga, weli xabsiyuuba ku jiraaba, asagoo maanta xabsiyo ku jiraa la dhahaya, weli inuu raaxaysanayo uu neefneefsanayo aanba dareemaynaa. Soose u neefneefsan ninkaas dilka wuxuushnimada oo gabadha masaakiinta xaamilada oo u geysta waa loo jeedaa. Xataa la dhihin eedeysana ininka laftirkiina inaada dhihin gacan ku dhiigla waaye, alaab iyo wax hadduu u dan lahaa alaabtuu bannaanka geesa kare, alaabta bannaanku ku guban kare, ayadoo dhihi raba yare alaabtaadaan guban, alaabteedaan guban rabaaye, adiga carruurtaada bannaanka aada uu dhihi kare. Waxaas dhan muuse sameyn, ragnimadiisa wax waa u fiiri waaye. Intaba adiga wuxuu ku kacay wax bini aadamku kici kara maa. Ninkan kiiskiisa haddii lasoo afjaro, waxa waaye waxyaalo badanaa soo afjarmaayo. Qof walbo, nin kasta oo markaas gabarh Soomaaliyeed ku xadgudbi lahaa kuma xadgudbayo, tanuu ku cibro qaadanaya.
Aad iyo aad dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadda si live ku daawanaya. Dadkaasi waxay ka dhowr sugayaan maxkamadda gobolka Banaadir xukunka ay ridi doonto sida la filaayeen. Maxaa is leedahay garsoorka kalsoonida lagu soo qabo dib u soo is leedahay adiga?
Wallaahi anaga garsoorka horta anagoo ku qanacsan oo dalka Soomaaliya ka shaqaynayo, waxaan ka rajaynaynaa inuu intaan wuxuu la maqnaa culummada xataa inuu la soo kaashto. Ninkan dembigiisa waa cad yahay, qof dembigiisa cad yahayna inaanan wax kale loogu sababeynin. Ninkan wuu waraarsanaa iyo gurigoo gubanaayo iyo abaa in la dhihin, because fiiri, ani hadda maanta guri gubanayo oo qol kale ilmaheegana ku jiraan, ilmaheega maan badbaadinaa mise aniga qolkiyaa isku tuurayaa? Carruurtiaan soo badbaadina. Hooyo waa la dareemi karaa, hooyo waxay tahay waa la ogsoon yahay. Maanta hooyo xaaladeeda qof sahlan ma aha, ma fahantay? Ummaday u qaylo dhaansan laheyd, ilmaha leega gubay, gurigaa iga gubanaya, kaale hal ii badbaadiyo way dhihi laheyd. Gacantan dabka ka soo gaarana intuu guriga ku celcelinayo waa.
Maxkamadda dii maxkamadda ay xukun dil ah xukumin oo ay sanado maca kooban xukumin.
Wallaahi ninkan gacan ku-dhiiglaha haddaysan garsoorka aysan dil ku xukmin, waxaaba halis ugu jirnaa maga Xamar dhan iska dhaafay adduunka dhan inuu nala rogmo haddii oo aan ninkaa tiirka la geenin oo dil toogasho aan lagu xukmin. Marka
Maxkamadda haddii go'aan afraad ay aado, waa maxay?
Maya, go'aan afraad maba ka rajaynaynabo. Sida niyaddeena ay jeceshaha maanta inuu xukunka noogu dhawaaqo, maalinka keliya oo lanoo wacayo inay noqoto iskool bulusi iskugu imaadan, gacan kudhiigliyaa la tooganaya in la dhaho mar walba. Adaa mudan walaa.